إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الناس إلى الإسلام والنبوة، وأن لا يتخذ بعضهم بعضا أربابا من دون الله. Baabu ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga yeedhitaankiisa uu dadka ugu yeedho, annaasa dadka, ila alislaam, islaamka uu ugu yeero, inay islaamaan oo islaamka aqbalaan, iyo walnubuwa walictiraafi binubuwati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, iyo inay ictiraafaan nabinimada Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, inuu yahay nabiyun mabcuuth wa rasuulun mubashir, taana inay ictiraafaan. Wa an laa yattakhida, inuuna yeelan, bacduhum barkood, bacdan barka kale, arbaaban rabbiyaalo, min duuni illaah, ay min duuni illaah, alla ka sokow. Maxaa yeelay ma dhici karto bashar in ilaah laga dhigto oo bashar kale uu ilaah ka dhigto caabudo. Maxaa yeelay kulligood waa wada bashar, rabbi bayna addoomo u yihiin. Waalcabdu laa yucbad, addoonna lama caabudo. Rabbulcibaad baa la caabudaa mooye, addoon lama caabudo. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam saaba ugu yeray. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ummadihii annaga naga horeeyey kuwoodii culummada ahaa iyo ruhbaaniyoontoodii bay rabbiyaal ka dhigteen, sida Ilaahay baa qur-aankiisa ku leeyahay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Iyo wa qowli illaahi tacaala, hadalkii Rabbi tabaaraka wa tacaala: maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata huma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Aayaddaas, nacam, wa hiya min suurati Al Cimraan ila aakhiri alaaya. Maa kaana, ma ahaanin, ay maa yanbagii, uma haboona, libasharin, bashar, an yu'tiyahu allahu alkitaaba, ilaahay inuu kitaab siiyo iyo nebinimo iyo walxukma, xikmad iyo cilmi, iyo walnubuwata, nebinimo. Yacni qof intaa la isugu daray, Ilaahay baa kitaab ku soo dejiyey, xikmad iyo cilmi baa Ilaahay ku arsuqay, nabinima Ilaahay ku arsuqay. Huma yaquula, markaa kabacdi uu yidhaahdo, linnaasi, dadka uu yidhaahdo, kunuu ahaada, cibaadan lii, addoommo aniga ii noqda, min duuni illaah, Ilaahay ka sokay. Uma habboona, wax habboonna maaha, mana dhicin nabi ambiyadii Ilaahay ka mida inuu dadka ugu yeeray cibaadadiisa, icaabuda inuu yidhi, ma dhicin. Walaakiin qaaluu, waxay yidhaahdeen, kunuu, dadka waxay lahaayeen, Kunuu rabbaaniyiin, dad Rabbi loo nisbeeyey oo addoommo Ilaahay ah noqda, saasay dadka ugu yeerayeen. Bimaa kuntum, ay bisababi maa kuntum, waxaad ahaydeen, tucallimuuna alkitaaba, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey inaad barateen, dadkana barayseen. Wa bimaa kuntum, ahaashihiinna aad ahaydeen, tadrusuuna, kuwii barta. Yacni qof Ilaahay cilmigii diinka wax ka baray oo cilmi iyo xikmad Ilaahay siiyey oo dadka amrayoo leh addoommo aniga ii noqda, Ilaahay ka sokay ma jiro. Inuu Ilaahay ku xiro oo Ilaahay caabuda uu dadkii yidhaahdo, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano ahaa oo Ilaahay ku kallifay oo ahaa diinka Ilaahay baray inay dadka baraan mooyaane inay dhahaan nacaabuda ma ay dhicin. Wakadalika alambiyaa.
والحكمة ما قراءة والحكمة ما قرأنا والحكمة
Maxaa qiraa'adu maxay tahay hadda annaga noo taalla masxafka noogu taalla? Qiraa'ada noogu taalla masxafka maxay tahay?
هو الحكمة دي.
Walxukma. Xikmaddu waa tafsiirkeeda, laakiin qiraa'ada akriga walxikmata miyaan aqriyay mise walxukma? Qiraa'ada markaan aayadda akrinaya maxaan aqriyay? Walxukma. Ma aragta, xukunka la sheegayahi waa fahmu fi ddiin iyo cilmiga iyo xikmadda. Hada hiya alxikma. Ma hiya alxikma aslan? Xikma maxay tahay? Alfahmu fi ddiin, soo ma? Alfahmu fi ddiin, nacam. Nacam. Kitaabkaaga fiiri, kitaabkaaga fiiri, xidigta waxaa weeyaan kelimat alxukma muxuu ku fasiray? Alfahmu lishariica, nacam. Marka aayadda lafdigeeda iyo inaan isku khaldin tafsiirkeeda. Nacam. Aayaddu waxaa weeyaan bismi illahi raxmaan iraxiim, ma kana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata. Waa sidaa macnaheedu. Alkitaaba waa macruuf, walxukma maxaa loo jeedaa? Alfahmu fi ddiin, nacam. Marka qof Ilaahay faham diinka siiyey ee cilmi siiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala oo markaa odhanaya dadka ugu yeeraya inay Ilaahay khayr ka caabudaan ma dhicin, mana jirto. Sidoo kale nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay soo dira, kitaab ku soo dejiyey oo xukun iyo xikmadba Ilaahay isugu daray. Nacam. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam maxaa lagu sifeeyey? Ma aragta? Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim, nacam, nacam, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ma hiya alxikma? Waa sunnada nabiga, wahiya alcilmu, nacam. Idan ambiyadii Ilaahay kutubta ku soo dejiyey oo cilmiga Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku addoonsaday ammaanada inay xambaaraan oo dadka ay gaarsiiyaan oo ayaguna amrayaan oo odhanayaan addoomma noo noqda, ma dhicin. Marka in dadku qaarkood qaarka kala addoonsado waa tacliim shaytaaniya, walaysa tacliim rabbaaniya, walaysa tacliim rabbaaniya, nacam. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, rabbaaniyiin Rabbi loo nisbeeyey oo Rabbi caabuda oo cilmigii barta oo dadka bara oo towxiidkii dadka ugu yeera oo shirkigii iyo qalloocii ka nahiya, sidaa unbaa ah, sidaa unbaa Ilaahay sharciyeeyey tabaaraka wa tacaala. Marka walaakin kunuu rabbaaniyiin ayaa marka baabkaani fasiraya, baabu ducaai nabiyi sala allahu alayh wasalama annaasa ila alislaam. Nabigu inuu dadka ugu yeeri jiray islaamka. Islaam macnaheedu waa maxay? Alistislaamu lilah Walinqiyaadu lahu bitawxiid, sooma Ilahay inuu qofku u hogaansamo, tawxiidna ugu hogaansamo, Ilaahay la waxido. Hada huwa alislaam. Saasuu nabigu ugu yeeri jiray. Ibnu Shihaabin can Cubaydillaah ibni Cabdillaahi bni Cutbata can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma annahu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kataba ila Qaysara yadcuuhu ila alislaam, wabacatha bikitaabihi ilayhi maca Dixyata alkalbiyi, waamarahu rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama an yadfacahu ila cadiimi Busra liyadfacahu ila Qaysar. Wa kaana Qaysaru lama kashafa allahu canhu junuuda Faris mashaa min Ximsa ila Iliya shukran lima ablaahu allahu. Falama jaءa Qaysara kitaabu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama qaala xiina qara'ahu: iltamisuu lii haahunaa axada min qowmihi lias'alahum can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Ibnu Shihaab oo ah Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin Almascuudi, waa laba taabici oo kala warinaysa. Can Cabdillaahi bni Cabaas, Cubaydullah wuxuu ka warinaya xadiidka Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, annahu Ibnu Cabaas akhbarahu, inuu u sheegay Cubaydallah, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kataba, wuu qoray, ilaa Qaysara. Ee sidaan hore usoo marnay, Qaysar waa laqabun limaliki Ruum, Ruum maligooda ayaa Qaysar laqabkiisu ahaa. Qaysarkii markaa joogana magiciisa waxaa la dhihi jiray Hiraqla, sida xadiidkan xadiidka ka dambeeyaan ugu tegi doono. Kataba, nabigu wuu qoray, ilaa Qaysara buu u qoray, yadcuu, isagoo ugu yeerayo, ila alislaami, islaamka ugu yeedhaya. Wa bacatha, waana bixiyey, bikitaabihi, kitaabka nabigu uu qoray, dhambaalka iyo risaalada ayuu u diray, ilayhi ay ilaa Qaysar. Cidda uu u dhiibayoo qaadayna wuxuu ahaa Dixya, maca Dixyata buu diray, ay bacatha bikitaabihi ilayhi ay ilaa Qaysara maca Dixya, Dixyata Alkalbiyi. Magaciisu waa Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, waa saxaabi buu ahaa. Saxaabigaasi weliba manqabada uu lahaa waxay ahayd, Jibriil markuu nabiga u imaanayo siyaalo badan buu ugu iman jiray, oo marmarka qaarkood ay saxaabadu arki jireen. Mar suuradii malagnimo Ilaahay ku abuuray buu ugu yimid oo Qur-aanku ka hadlay. Laba jeer bayna ahayd. Markii ugu horreysay oo waxyigii ugu horreeyey nabiga uu ku soo degay Qaaru Xiraa, suuradii malagnimo Ilaahay ku abuuray buu ugu yimi. Marna wuxuu ugu yimi, waxay ahayd hameenkii Leylat Alisraa, oo waa ka Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahy: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Inta kale markuu u yimaado suurata bashar buu ugu iman jiray, bisuurata rajulin mu'min, rajul mu'mina. Marmarka qaarkood wuxuu ugu iman jiray suurata rajulin gariib laa yucraf, nin gariibaho la garanayn. Waa xadiidkii Cumar: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalama id talaca calayna rajulu shadiidu bayaadi athiyaab shadiidu sawaadi ashacri laa yura calayhi atharu safar walaa yacrifuhu axadu mina axad walaa yacrifuhu mina axad. Marka suurad aan la garanayn, nabigu waa garanayaa, laakiin dadka kale ma garanaynin. Marmarka kalena wuxuu ugu iman jiray suurata Dixyata ibna Khaliifata Alkalbi, oo dadku waxay moodi jireen qofka nabiga u yimid ama ka tegayahay inuu Dixyo yahay, walaysa Dixya, inama huwa Jibriil. Marka saxaabigaasina manqabadaasuu lahaa. Marka maca Dixyata Alkalbiyi, Dixyata bna Khaliifata Alkalbi ayuu nabigu u dhiibay. Wa amarahu, nabiguna wuxuu amray Dixya, wa amarahu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay Dixya wuxuu amray an yadfacahu ilaa cadiimi Busraa.
Magaalada Busra la yidhaahdo ninka u weyn ee madaxda u ah ayuu amray inuu isagu u dhiibo, isaguna uu Qaysar usii gudbiyo. Liyadfacahu, si uu ugu dhiibo isaguna Qaysara, Qaysar uu ugu gudbiyo. Magaaladan Busra waa magaalo Shaam daafteedan sokee Xijaaz soo xigta ku taallay bay ahayd. Meeshaana waxaa weeyaan niman waxaa haystay Carab ahaa yaa mandiqada gacanta ku hayay. Tabacna waxay u ahaayeen Qaysar bay tabac u ahaayeen, Qaysar bay tabac u ahaayeen. Oo ninkaa marka halkaa jooga ayuu yidhi adigu u gee, isaguna ha u gudbiyo. Nacam. Wa amarahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yadfacahu ilaa cadiimi Busra liyadfacahu ilaa Qaysar, si uu isaguna uu Qaysar ugu gudbiyo. Qaysar magaalo madaxdiisa asalkaahi waxay ahayd magaalada la yidhahdo Qustantiniya, waa midda hadda Istanbul la yidhahdo, Turkiya ku taalla. Laakiin mandiqadan Shaam oo dhan waxay tabac u ahayd Qaysar bay tabac u ahayd. Wa kaana Qaysaru, Qaysarna wuxuu ahaa, waa meligi e, lamaa kashafa allahu canhu, markii Ilaahay ka fayday junuuda Faris, nimanka Faris la yidhahda junuudoodii iyo askartoodii oo Ilaahay uu ka qaaday oo ka guul siiyey, mashaa wuu socday min Ximsa. Ximsina waxay ku taallaa Suuriya, magaaladaas oo qasri uu ku lahaa oo markuu meelaha yimaado uu fadhiisan jiray ayuu ka tegey ilaa Iiliyaa. Iiliyaa waa Baytulmaqdis. Ilaa Bayt almaqdis buu aaday si uu u xajiyo, ugu xajiyo isagoo Ilaahay ku shukriyaya, liannahu kaana nasraani. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddii Faris Ilaahay jabiyey oo ka qaaday awgeed ayuu mashaa min Xims, Ximsi buu ka dhaqaaqayoo ilaa Iliyaa buu aaday oo Baytulmaqdis loo jeedo. Shukran, shukrin uu Rabbi ku shukrinayo limaa ablaahu Allah, wixii Ilaahay ugu nicmeeyey oo mulkigiisii Ilaahayna u baaqi yeelay, cadowgiisiina jabiyey. Sababta ay tahay mudda dagaalka dhex socday nimankan la yidhaahdo Faris iyo Romaanka, dagaal baa ka socday oo dagaalka haymanada sida hadda quwadaha waaweyniba hadda adduunka ugu dagaalamaan sidaa bay ahaayeen. Marka waa la jebiyey ciidamadii Romaanka, Shaam oo dhan baa laga qabsaday ilaa loo dhowaaday, ay u dhowaadeen ciidamadii Faris, ay u dhowaadeen magaalo madaxdiisii Qustantiniya ay u dhowaadeen. Laakiin Ilaahay baa ka guul siiyey oo Qur'aan baaba ku soo degay: Alif laam miim, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniin. Marka halabadii dambe markay iyagu ka qaalib noqdeen ciidamadii muxuu aha Faris oo ay soo dharbaaxeen oo ay ka soo saareen dhulkoodii oo dhan, ayuu marka shukrin uu ku shukrinayo in Ilaahay mulkigiisii u soo celiyey ayuu wuxuu soo aaday Baytulmaqdis. Falamaa jaaa Qaysara, marka isagoo jooga Baytulmaqdis ayaa waxaa soo gaadhay warqaddii nabigu soo diray sala allahu calayh waalih wasalama. Falamaa jaaa, markuu yimi Qaysara, Qaysar uu u yimi kitaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay risaaladii uu soo qoray oo soo diray markay soo gaartay, isaguna markaa uu joogo Baytulmaqdis, qaala wuxuu yidhi xiina qara'ahu, markuu warqaddii akhriyey, warqaddii waa akhriyey. Marka sidii aan muxuu ah Kisra ku soo marnay, xamaaqadii kaasi sameeyey warqaddii nabiga inuu gogoye ah ma gogoyn ee si jiddiyan ah buu arrintii u raadiyey. Marka dadkiibu wuxuu ku yidhi: iltamisuu lii, ii doona, haahunaa axadan min qowmihi, warqaddan ninka ay iiga timi oo nabinimada sheeganaya dhulkayagan wax dadkiisa ahi inay joogaan ii raadiyaan. Yani wuxuu rabaa inuu wax ka weydiiyo.
Iltamisuu ay utlubuu lii, yani de wuxuu leeyahay dee waa boqor dhan weeye. Marka dadkii arrimaha ku shaqo lahaa ayuu yidhi, ii raadiyo, ii doondoona qof qowmkiisa ka mida oo bilaadayadan jooga, lias'alahum, si aan u weydiiyo, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalama. Isagoo da markaa rasuulnimo uma qirsana, laakiin cidda uu rabo inuu wax ka weydiiyo xaqiiqatan waa rasuul allahi sala allahu calayh waalih wasalam. Yacni ninka warqaddan ii soo diray si aan wax uga weydiiyo ii raadiya, sidaa buu ku yidhi. Xadiidkani waa daraf hore, darafkiisa dambe waa kana. Marka qaala Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abu Sufyaan ibnu Xarbin, Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa ii sheegay, annahu isagu kaana inuu ahaa bishami ay bishaam, Shaam inuu markaa joogay, fii rijaalin min Quraysh, isaga iyo rag kaloo Qurayshahoo la socday. Qadimuu, way soo galeen dhulkaa Shaam, tijaaran ay tijaaran, ayagoo tujaar ah oo tijaaraysanaya, fi lmuddati ay fi sulxi, sulxigii bayna ahayd, alatii kaanat bayna rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama wa bayna kufaari Quraysh, waqtigii sulxiga lagu jiray ayay ahayd. Ila wataan soo marnay nabiga sala allahu alay waslam inuu sulxi la galay, sulx Alxudaybiya. Muddadaas sulxigay ahayd oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Quraysh heshiisku ka dhaxeeyey. Qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: fawajadanaa rasuulu Qaysara, Qaysar rasuulkii uu soo diray, ninkii uu soo diray ayaana helay oo noogu yimid, bibacdi Shaami, Shaam qaryooyinkoodii ayuu mid ka mida noogu yimid. Nacam, marka oo de Shaam oo dhan waxa weeyaan fii xukmi Qaysar weeye. Xadiiskii qaybtiisii hore markuu yidhi hala ii doono dad qowmkiisa ka mid yihiin wax ka weydiiyo, ayay baadigoob galeen. Marka Abu Sufyaan iyo majmuuco la socotoo safarey ah oo ahlu Maka ah oo Quraysh ah ayay heleen. Marka ninkuu soo diray oo na baadigoobayaana helay buu yidhi, noo yimi. Faintuliqa bii wa biasxaabii, aniga iyo asxaabtaydiiba waana kaxeeye, waana waday. Waa ku khasban yihiin, ma diidi karaan, waana la waday buu yidhi. Xataa qadimnaa Iiliyaa, ilaa aan soo galnay Iiliyaa iyo Baytulmaqdis. Fa udkhilnaa calayhi, waxaa naloo geliyey Qaysarkii oo Hiraqla la yidhaahdo. Faidaa huwa jaalisun fii majlisi mulkihi, waaba isagoo fadhiya majliskii xukunka, yacni kursigii boqortooyada buu ku fadhiya. Wa calayhi taaju, taajkii boqornimadana madaxa u saaran yahay. Wa idaa xawlahu cudamaau Room, gaararkiisana waxaa fadhiya maqaawiirtii iyo madaxdii baa wada fadhiya, wasiiradiisii iyo mustashaariintiisii iyo manaadiiqda raggii madaxda u ahaa iyo wixii oo dhan, quwaaddii ciidanka, wixii oo dhan baa ku wada wareegsan. Marka waa mandar mahiib ah, meeshaasaa nala soo geliya buu yidhi. Markii naloo keenay, faqaala litarjumaanihi, ninkii mutarjimka u ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, ilaa waa mutarjim baa jira, nin luqadii carabigana garanaya, luqada boqorku ku hadlayana garanaya baa u jooga. Marka turjumaankiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: salhum, nimankan waxaad ii weydiisaa, ayuhum aqrabu nasaban ilaa hada arajul aladii yazcumu annahu nabiy. Ayuhum koodeebaa aqrabu ugu dhowaasho badan, nasaban xagga nasabka, ilaa hada arajuli ninkaas, alladii yazcumu kaasoo sheeganaya, annahu nabiyun sheeganaya, intoodan kee ugu nasab dhow? Ila waa Quraysh iyaguna, soo ma? Nabiguna waa Qurashi. Marka raggan bal ii weydii yaa ugu qaraabanimo dhow. Qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan u idhi, ana aqrabuhum ilayhi nasabaa, Anaa ugu qaraabanimo dhow. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: maa qaraabatu maa baynaka wa baynahu? Inteed isu jirtaan? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: huwa ibnu cammii, waa in adeerkay. Walaysa fi rakbi buu yidhi, marka raggan ila socday kuma jirin yowmaidin maalintaa axadun axad oo min bani Cabdi Manaaf ah hayrii, aniga hayrkay. Cabdimanaaf waa awowga saddexaad ee nabiga sala allahu alayh waalih wasalam, ila nabigu waa Maxamed ibn Cabdillaah. Aljad alawal huwa Cabdulmutalib, waljad althaani Haashim, waljad althalith nacam waa Cabdimanaaf, soo ma? Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan nabiga sala allahu alayh waalih wasalama iyo Abu Sufyaan. Idan waa in adeerka labaad, awowga saddexaad qofkaad ku tihiin hal in adeer baa kaaga sokeeya, sooma ya mise labaa ka sokaysa? Ilma Cabdilmuddalib waxay dhaleen, waxay sii dhaleen waa ilma adeer, sooma? Caliy bni Abi Taalib oo kale waa ibnu cami alawal. Ibnu cami thaaniya ah marka ninka aabbihii la simanoo, yani Cabdilmuddalib ninka la dhashay, maaragta Cabdilmuddalib yaa ma wahaakada. Calaa kulli xaal waa un waa dhow yahay, aad buu u dhow yahay, maadaamay awowga saddexaad ku kulmayaan. Marka saasaan ku idhi buu yidhi: huwa ibnu cammi, waa in adeerkay baan idhi buu yidhi. Walaysa fi rakbi, jamaacadan aan isla soconno kuma jirin yowmaidin maalinta axadun axad oo min bani Cabdi Manaaf ah hayrii, anigaan ahayn. Faqaala alqaysar, Qaysar baa marka wuxuu yidhi: udnuuhu, ii soo dhoweeya isaga, ninkan raba waa isagee, ilaa dadka ugu aqoonka badan waa ibni camihi, sooma? Ii soo dhoweeya buu yidhi. Waa la soo dhoweeye, hortiisaa la soo fariisiiyey. Wa amara wuxuu amray biasxaabihi, wa amara biasxaabii buu yidhi, asxaabtaydii waa asxaabu Abi Sufyaan, raggii la socday safarayda ahaa, ayagana wuu amray buu yidhi in aniga dhabarkayga dambe la fadhiisiiyo. Fa juciluu waxaa la yeelay iyagana khalfa dahrii, dhabarkaygaa la fadhiisiiyey, cinda katifii, weliba waa ii dhow yihiin, garbahaygay u dhow yihiin, gadaasheedaa la fadhiisiiyey, garbahaygana u dhow yihiin. Waxaan odhanayo oon sheegayo way maqlayaan, si fiican bay u maqlayaan, laakiin dhabarkiisay fadhiyaanoo wuu ka sii jeedaa, soo ma? Boqorkuna wuu ku soo jeedaa. Boqorka markuu sidaa noo kala fariisiiyey oo Abuu Sufyaanna keliga uu fariisiiyey oo hortiisa keenay, asxaabtiisiina uu dhabarkiisa fariisiiyey, uma qaala wuxuu yidhi boqorkii litarjumaanihi, turjumaankiisii wuxuu u yidhi: qul liasxaabihi inii saa'ilun hada arajula can aladii yazcumu annahu nabiyun, fain kadaba fakadibuuhu. Saas buu ku yidhi. Turjumaankiiba wuxuu ku yidhi qolada dhabarkiisa fadhisa waxaad ku tidhaahdaa boqorku wuxuu idin leeyahay ninkan su'aalaad baan weydiin doonaa ku saabsan ninkan nabiga sheeganaya, adinkaa yaqaaneen, haddii uu been ii sheego ku beeniya. Yani wuxuu dhabarkooda u fariisiiyey waxaa weeyaan inay u ishaaraan waa beenti, maaragta sidaa ku dheh buu yidhi. Yani wuxuu ku dadaalayaa inuuna beenu sheegina uu ka run sheego. Qaala liturjamaanihi wuxuu u yidhi: qul liasxaabihi, ninkan asxaabtiisa waxaad u tidhaahdaa boqorku wuxuu idin leeyahay inii anigu saa'ilun mid weydiinaya baan ahay haada arajula, ninkan ninkuu ishaarayahay waa Abu Sufyaan, can aladii yazcumu annahu nabiyu, kaa sheeganaya inuu nebi yahay ayaan wax ka weydiin. Fain kadaba, hadduu ii been sheego, fakadibuuhu, ku beeniya beentiisa. Marka kan buu ku cabsi gelinayaayo wuxuu rabaa inuuna been sheegin. Laakiin Abu Sufyaan bal dhegayso. Qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, lowla alxayaa, xishoodka aan xishoonayo oo aan ka xishoonayo in been la iga wariyo yowmaidin maalintaa, taasi haddayna jiri lahayn, min an ya'hura asxaabii cani alkadib, inay asxaabtaydu yidhaahdaan Abu Sufyaan soo kii waagii beenta sheegay maaha. Taa haddaanan ka baqaynin lakadabtuhu, waanu been sheegi lahaa buu yidhi. Sababta ay tahay inay iyagu igu beeniyaan kama aanan baqaynin, oo carada iyo nacaybka aan nabiga u hayo iyaguba u hayeen, saasuu ka wadaa, soo ma aragtid? Laakiin waxaa igu xambaaray inaan runta sheego, beyntana ka fogaado. Been buu waa sheegay in la yidhahdaan ka xishoonayay. Ila waxaa weeyaan beentu waa sifo aad iyo aad u xun waay. Marka wuxuu yidhi, qaala Abu Sufyaan: wallaahi lowla alxayaau yowmaidin, xishood aan xishoonayo haddaynan jiri lahayn maalintaa, min an ya'hura asxaabii, asxaabtaydu inay iga wariyaan oo iga xikaayoodaan, cannii aniga xaggayga, alkadiba been, oo yidhaahdaan waabuu been sheegay, lakadabtuhu, waan been sheegi lahaa. Sababtay tahay caro badan iyo nacayb baa nabiga u qabay, ayaguna way u qabeen. Wax kastoon suuradiisa ku xumaynaya waa sheegi lahaa. Xiina sa'alanii canhu, markuu i weydiiyey. Walaakinii anigu istaxyaytu, waxaan ka xishooday, an ya'huruu alkadiba cannii, in been la iga sheego, la yidhaahdo hadhow been buu waa sheegay la yidhaahdo. Fasadaqtuhu, sidaa darteed baan u run sheegay ninka la yidhaahdo Hiraqla. Intaa markuu yidhi, haddana fariin kale buu faray oo uma qaala litarjumaanihi, turjumaankiibuu wuxuu u yidhi: qul lahu, ninkan waxaad u tidhaahdaa. Waa su-aasha koowaad, su-aalaadka tiriya, dhowr su-aalood buu weydiiyey. Turjumaankiibu wuxuu u yidhi: qul lahu, waxaad u tidhaahdaa, kayfa nasabu hada arajuli fiikum, ninkan nasabkiisu see adinka idinku yahay? Dadku ka dhashay ma dad ashraafa oo dad sharaf leh ah oo dad nasab leh ah miya, mise waa dad hooseeya? Intaa weydiiye. Intii baa la weydiiyey, jawaabaa laga sugaa, soo ma? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, huwa fiina duu nasab, isagu annaga dhexdayada nasab aad u sarreeyahoo cadiim ahoo weyn ayuu ka yahay, waa nin nasab leh. Qaala, wuxuu yidhi, waa boqorkii baa weydiinaya, waa la wadaagaya, waa su'aal iyo jawaab. Qaala, boqorkii wuxuu yidhi: hal qaala hada alqowla axadu minkum qablahu? Hal qaala, miyuu yidhi, haada alqowla, qowlkan oo nabinimada uu sheeganaya ah, axadun axad miyuu yidhi, minkum, xaal uu yahay axadkaasi mid adinka idinka mida, qablahu, isaga ka hor? Nabinimadan uu sheeganayo isaga ka horti axad adinka idinka mid ihi ma sheegtay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, laa, maya, isaga ka hor cid annaga naga mid ah oo nabinimo sheegatay ma jirto. Su-aashii saddexaad, faqaala, wuxuu yidhi: kuntum tattahimuunahu cala alkadib qabla an yaquula maa qaal? Akuntum, miyaad ahaydeen, tattahimuunahu, kuwii ku tuhma, cala alkadibi, been iyo inuu beenlow yahay, qabla an yaquula maa qaal, waxaan uu yidhi oo nabinimo sheegashada ah ka horteed been ma ku tuhmi jirteen ama ma ku taqaaneen? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, laa, maya. Su-aasha afaraad, hal kaana min aabaa'ihi min malik? Aabbayaalkii iyo awowayaalkii wax boqortooyo soo maroo boqorihii ma ku jireen? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, laa, maya. Su-aasha shanaad waa su-aalaad wada, maasha Allah, cilmi ku qotoma. Jawaabtu hadhow su-aaladaas jawaabtooda uga jawaabaan arki doonaa. Su-aashii shanaad, fa ashraafu alqowmi yatabicuunahu am ducafaa'uhum? Dadka madaxda ah, ashraafta saasuu u jeedaa, asxaabu alnakhwa waatakabur, dadka waaweyn oo madaxweynta ah miyaa raaca mise dadka ducafada ah oo masaakiinta ah oo hooseeya?
Taana ii sheeg. Qultu waxaan idhi buu yidhi: bal ducafaa'uhum, ay ashraafu nnaasi laa yatabicuunahu wainamaa yatabicuhum adducafaa. Isaga waxaa laga yaabaa hadda su-aashaas qaabka ugu jawaabay inay jawaab fiican ahaydoo dee inayna ashraaftii raacin waxay ku tusinaysaa inuuna nabi ahayn inuu u daliishado, laakiin cagsi bay noqon doontaa. Ayib, su-aasha lixaad, qaala: fayaziiduuna am yanqusuun? Dadka raacayoo diinkiisa gelayahay ma dad ziyaada oo badanayaa mise waa dad yaraanaya, soo nuqsaamayaba, oo intii maaragtay muxuu ah rumaysaybaa sii qaar uga sii kasii hadhaya? Qultu waxaan idhi buu yidhi: bal yaziiduun, ay laa yanqusuun bal yaziiduun, inay nuqsaamaan iska daaye, way ziyaadayaan. Su-aasha toddobaad, qaala wuxuu yidhi: fahal yartadu axadun sakhtatan lidiinihi bacda an yadkhula fiih? Fahal yartaddu, miyuu ka laabtaa, axadun axadi, diinka miyuu ka laabtaa, sakhdatan lidiinihi, nacayb uu nacay iyo caro uu u cadhaysan yahay awgeed diinkiisa ma uga laabtaa, bacda an yadkhula fiihi, markuu diinka soo galo, diinkiisa soo galo? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Su-aasha toddobaad, hal yaqdiru, qadri miyuu sameeyaa? Qadrigu waxaa weeyaan waa khiyaanada iyo cahdiga iyo ballanta burinta la buriyo. Hadduu cahdi wax ka saxiixdo, cahdiga ma buriyaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Wanaxnu alaana, haddana, wanaxnu alaana minhu fii mudda, haddana heshiis baan kala saxiixannay. Naxnu nakhaafu, waan ka baqaynaa, an yaqdira, inuu naga buriyo ballantaas. Halkaabuu meelu wax ka geliya ka helay bas, soo maaragti kuma inaan aqoon ballan burin, haddana ballan iyo cahdi baan kala saxiixannay, waanse ka baqaynaa inuu buriyo. Marka fiiri, marka hadalku tacliiqiy wuxuu qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: walam yumkinnii, iima suuro gelin, kelimatun, kelimad, udkhilu fiiha, aan dhex geliyo, shay-an, shay, antaqisuhu bihi, nabiga aan ku dhaliiloon ku nuqsaamiyo, ku ceebeeyo, laa akhaafu an tu'hara canii, laa akhaafu an tu'hara canii, aanan ka baqayn haddii la iga sheego inay dhib ii keento, hayrahaa, hayra hadihi alkalima, kelimad aan nabiga ku ceebeeyon ku duro oo aanan ka baqaynin berri in la igu ceebeeyo, iima suurogelin oon kelimada ahayn buu yidhi. Intaas keliya. Ila tan hadda maxaa lagaga sheegayaa? Dee inuu qadri nagu sameeyaan ka baqaynaa waayo, soo ma? Laakiin boqorku hadalka noocaas oo kale taahi waxba kama soo qaadin. Jawaabtaan arki doono uu ka jawaabo. Su-aasha sideedaad, qaala wuxuu yidhi: hal qaataltumuuhu aw qaatalakum? Adinku ma la dagaasheen mase idinla dagaalay isagu? Maxay ku kala duwan yihiin? Adinku ma la dagaasheen, isaguse ma idinla dagaalay? Ila dagaal mar haddii la sheego waa laba daraf, soo ma? Macnaha waxaa weeyaan, ma la dagaasheen adinku, dagaal ma ku bilowdeen, isaguse dagaal ma idinku bilaabay? Saasuu noqonaya. Hal qaataltumuuhu, fahal qaataltumuuhu aw qaatalakum? Ma la dagaalanteen, isaguse ma idinla dagaalamay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, ha. Qaala wuxuu yidhi: kayfa kaana xarbuhu wa xarbukum? Dagaalkiinna iyo dagaalkiisu sidee buu ahaa natiijadu? Qultu waxaan idhi buu yidhi: kaanat duwalan wa sijaalan, meertay noo ahayd iyo nawba, waa kalotan kaltan maaragta, meertay noo ahayd. Yudaalu calayna almara wa nudaalu calayhi alukhraa, mar isagaa naga adkaanayey, marna annagaa ka adkaanaynay. Warku waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi marka, waa su-aashii 10aad, sooma?
Waa tii sagaalaad, ya tii sagaalaad. Famaada ya'murukum bihi? Muxuu idin amrayaa buy marka intii hala garanaya soo gartay intaas, muxuu idin amrayaa? Qaala wuxuu yidhi: ya'murunaa, wuxuuna amrayaa, an nacbud Allaha waxdah, alla inaan caabudno keligii buuna amrayaa, laa nushriku bihi shay'a, cibaadadiisana aanan cidna la wadaajin. Wayanhaana, wuxuu naga nahyiyaya uu naga reebayaa, camaa kaana yacbudu aabaa'una, wixii aabbayaalkeen caabudi jireen oo min alasnaami waalawthaani ahna waa naga reebayaa. Waya'murunaa, wuxuu kaloona amrayaa, bisalaati, salaad buuna amrayaa, waasadaqati, sadaquuna amrayaa, waalcafaafi, dhowrsooni, maxaarimta iyo waxyaalaha xun aan ka dhowrsoonaano ayuuna amrayaa, waalwafaa'i bilcahdi, cahdiga iyo ballanta in la oofiyo ayuuna amrayaa, wa adaa'i alamaana, ammaanada inaan gudanuuna amrayaa. Kullu haadihi alumuur maxay tahay? Min ususi alakhlaaq. Qolo kastaahina agtooda dayib bay ka tahay, soo ma? Intaa markuu u sheegay su'aalihii uu ka daayay, marka jawaabihiisii buu ka jawaabay. Marka boqorkii baa ka jawaabaya. Faqaala wuxuu yidhi boqorkii Hiraqla litarjumaanihi, tarjumaankiisiibuu wuxuu ku yidhi, xiina qultu dalika lahu, markaan intaa oo jawaaba u soo sardiyey ayuu turjumaankii wuxuu ku yidhi: qul lahu, ninkan waxaad u tidhaahdaa sidaan soo socota, innii anigu sa'altuka. Hadduu weydiinaya marka boqorku waa hadlaya, waa laga tarjumaa. Boqorkii wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahay ninka la yidhahda Abu Sufyaan: innii anigu sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, can nasabihi, ninkan nasabkiisa. Waa nabigu u jeedaa, ninkaan nabinimada sheeganaya nasabkiisa baan ku weydiiyey, fiikum, adinka dhexdiinna. Fazacamta, waxaad sheegtay, annahu isagu duu nasab, inuu nasab sare leeyahay. Soo sidaa arrintu ma ahayn? Haa. Wakadalika arusulu buu yidhi, rusushaa sidaas ah. Wixii uu malaynayay waxaan ahayn ayuu kala soo dhex baxay. Wakadalika arusulu, rusushaa sidaa ah, tubcathu fii nasabi qowmihaa, qowmkeeda nasabka ugu nasabsan ayaa laga soo dhex saaraa buu yidhi. Waa su-aashii hore, jawaabtii hore taabuu uga jawaabay. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaala axadun fiikum, hal qaala axadun minkum hada alqowla qablahu, axad adinka idinka midihi hadalkan oo kale iyo wuxuu sheeganayo nabinimada miyuu sheegtay isaga ka hor? Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa, maya, cid ka horraysoo sheegatay ma jiro. Haddaad idhihi lahayd cid ka horraysay baa jirta, faqultu, waxaan odhan lahaa, low kaana axadun minkum, axad adinka idinka midihi hadduu ahaan lahaa, qaala haada alqowla qablahu, hadalkanoo kale inuu horti yidhi, qultu, waxaan is odhan lahaa, rajulun ya'tamu biqowlin qad qiila qablahu, waa nin ku dayanaya war horti la yidhi, laakiin ima aadan dhihin. Idan taasi marka ma jirto. Ayib, wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kuntum tattahimuunahu, ma ahaydeen kuwa ku tuhma, bilkadibi, been, qabla an yaquula, inta aunan odhan, maa qaala, wuxuu yidhi oo nabinimada ah. Hadda nabinimada markuu sheegtay waad beeniseenoo waad ku beeniseen, laakiin intaa kolkaa ka hor been ma ku tuhmaysan jirteen? Saasaan ku weydiiyey. Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa, maya. Facaraftu, waxaan ogaaday, annahu isagu lam yakun, inuunan ahayn, liyadaca alkadiba cala annaas, dadka u been sheegiddooda inuu ka tago, oo wayakdiba cala Allahi, ilahay uu ka been sheego. Intuu dadka beentooda ka tago inuu Rabbi ku been abuurto oo been ahaan uu yidhahdo Rabbi baa isoo diro, rasuul baan ahay, kama suuro gasho buy. Wasa'altuka, waxaan kaloo ku weydiiyey, Hal kaana min aabaa'ihi min malik? Aabbayaalkii boqor ma ku jiray? Fazacamta an laa, waxaad ii sheegtay maya. Faqultu, waxaan idhi oon is idhi anigu naftayda u idhi, low kaana min aabaa'ihi malik, haddii aabbayaalkii boqor ku jiri lahaa, qultu, waxaan is odhan lahaa, yatlubu mulka aabaa'ihi, waa nin doonaya mulkiga aabbayaalkiioo nabinimada uu sheeganayo ku doonayo wey, laakiin ma jirtaad i tiri. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ashraafu nnaasi yatabicuunahu am ducafaa'uhum? Ma dadka madaxyaweyntaabaa raaca mise dadka masaakiintaah oo ducafada ah? Fazacamta, waxaad sheegtay, anna ducafaa'ahum ittabacuuhu, ducafaa'u nnaasi inay raaceen, wahum iyagu ay ducafaa'u nnaasi atbaacu rusul, ayaga had iyo jeeraale rusushaba rumeeya. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaziiduuna aw yanqusuun? Ma ziyaadaan mise waa nuqsaamaan? Fazacamta, waxaad sheegtay, annahum yaziiduun, inay ziyaadayaan. Wakadalika aliimaanu xataa yatima buu yidhi. Iimaanka iyo diinkuna waa sidaas oo dadku ma nuqsaamaan ilaa uu dhammaystirmo, buuxsamo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yartadu axadun sakhdatan lidiinihi bacda an yadkhula fiih? Axad kuwa raacay oo diinkiisa galay axad ka midihi ma ka soo noqdaa nacayb uu nacay isaga iyo diinkiisa markuu diinkiisa galay? Waxaad ii sheegtay an laa, maya, saasaad sheegtay. Fazacamta an laa. Fakadalika aliimaan, iimaankaas sidaasa buu yidhi, xiina takhlitu bashaashatuhu alquluub, xalaawadiisi iyo nuurkiisu markay qalbiga gasho, iimaanku kama noqdo oo lagama bixiyo. Iimaankaas sidaasa buu yidhi, laa yaskhaduhu axad, axadna ma naco. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaqdir, miyuu khiyaano sameeyaa? Fazacamta, waxaad ii sheegtay, an laa, maya. Wakadalika arusulu laa yaqdiruun, rusushu qadri ma sameeyaan buu yidhi. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaataltumuuhu waqaatalakum? Fazacamta an qad facal, waxaad ii sheegtay haa, sidaas way dhacday. Wa ana xarbakum wa xarbahu takunu duwalan wayudaalu calaykum almara watudaaluuna calayhi alukhraa. Yacni waxaad kalood ii sheegtay natiijada dagaalkiina inuu ahaa meerto meerto inuu ahaa, oo marna adinku aad ka qaalib noqonayseen, marna adinka laydinka muxuu ahaa, marna adinka laydinka qaalib noqonayey, marna aad ka qaalib noqonayseen. Wakadalika arusulu tubtalaa, rusushaa sidaas ah oo waa la imtixaanaha, waa la ibtileeyaa, bilghalabati calayhim mara, in marmarka qaarkood laga qaalib noqdo, maaragta, liyuclama sabrahum, si ay sabarkooda loo ogaado. Saas baa rususha ku dhacda. Wa takuunu laha alcaaqiba, laakiin ciribta dambe rususha ha yeesha. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, maada ya'murukum, muxuu idin amrayaa? Fazacamta, waxaad sheegatay, annahu ya'murukum, inuu idin amrayo, an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a, inaad Ilaahay caabudaan, cibaadadiisana cidna la wadaajin. Wayanhaakum cama kaana yacbudu aabaa'ukum, inuu idinka nahyinayo wixii aabbayaalkiin caabudi jireenoo asnaamta iyo awhaanta ah. Waya'murukum bisalaati, salaad inuu amrayo, waasadaqati inuu amrayo, waalcafaafi inuu amrayo, waalwafaa'i bilcahdi inuu amrayo, waadaa'i lamaanati inuu amrayo. Wa hadihi ususu alakhlaaq waalaadaab, akhlaaqda iyo aadaabta ususkeedii wey, ma aragta, waana macruuf ambiyada lagu yaqaana inay sidaa amraan. Taa kama jawaabin. Wuxuu yidhi marka, qaala, wuxuu yidhi boqorkii hadalkiisa ku soo gabagabeeyey markuu intaas sheegay, wa haadihi sifatu nabiy, sifaadka aad sheegayso intaa inuu amro waa sifaadka ambiyadu leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi marka, qad kuntu, wallaahi ya waxaan ahaa, aclamu, kii og, annahu khaarijun, nabigaasu inuu soo bixi doono waan ogaa, oo ilaa isagu waa nasraani, Weliba caalimun mid nasraaniyuu ahaa. Inuu soo bixi doono waan ogaa oo calaamaadkii nabiga uu lahaa oon kutubtii hore ka akhriyey baad ku wada sheegtay. Nabigaan inuu soo bixi doono waa sugayey. Walaakin lam adunna, ma aanan malaynin, annahu isagu minkum, ay min alcarab, inuu carab ka imaanayo ma malaynaynin. Wuxuu malaynayey inay ka yimaado Bani Israa'iil, maxaa yeelay ambiyadii nabiga ka horreysoo dhan, laga soo bilaabo min Nebiyullaahi Yacquub, Nebiyullaahi Yuusuf laga soo bilaabo, kulligood waa min sulaalatin waaxida. Ilaa Banu Israa'iil, Israa'iilka aad maqlaysana waa Nebiyullaahi Yacquub. Marka awlaaddii Yacquub weeye. Ambiyadii laga soo bilaabo min Nebiyullaahi Yuusuf waa nasligaas iyo afkaas ay ku socdeen. Marka halkaasuu malaynayay inay wax ka yimaadaan, inay carab ka imanayaan ma aanan malaynaynin, laakiin inuu soo baxayo waan rumaysnaa. Wain yaku, buu yidhi, maa qultu xaqan, intaad i tiri ood iiga sheegtay hadday dhab tahay ee xaq tahay, fa yuushiku an yamlika mowdaca qadamaya haatayn, wuxuu u dhow yahay meeshaan aan taaganahay inuu qabsado. Waa Maqdis, Baytulmaqdis buu joogaa markaas, soo ma? Muslimiintu ma qabsadeen mise ma qabsan? Ma qabsadeen. Fasayamliku mawdaca qadamaya haatayn, labadayda lugood meeshay saaran yihiin asaga qabsan doona buu u dhow yahay weliba. Walow arjuu, nacam, haddaan rajaynayo ay ii suuragal tahay, an akhlusa ilayh, inaan gaadho, hadday uun ii suuragal tahay, latajashamtu luqiyahu, waan isku kallifi lahaa sidaan ula kulmi lahaa. Laakiin uma suuro gelayso, liannahu malik, soo ma? Ayib, walow kuntu cindahu, haddaan agtiisa joogi lahaana, lagasaltu qadamayh, lugahan u mayri lahaa. Intaabuu isdaba dhigay. Intaa markuu yidhi, qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi, uma dacaa bikitaabi rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalama, kitaabkii nabiga, warqaddii nabigu u yeeray, hala ii keeno. Faquri'a, waa la akhriya marka. Faidaa fiihi, warqaddii nabigu u qoray saan bay u qorneed: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi cabdillaahi warasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamu calaykum, salaamu cala man itabaca alhudaa, ama bacdu, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam waaslim yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta facalayka ismu alariisiyiin, wayaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wabaynakum anlaa nacbuda ila allah wla nushrika bihi shayئa wla yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayaddu yaa ahla alkitaabi bay ka bilaabanaysaa. Wowga marka wayaa ahla alkitaabi, wowgaas waa waaw lcaطfi. Yani markuu yidhi fainii adcuuka bidicaayati alislaam, intaa markuu soo sheegay ayuu yidhi waadcuuka ayضa, waxaan kuugu yeerayaa, yaa ahla alkitaabi tacaalow, ay hadihi alaaya, aayaddaa ma kuugu yeeraya. Ayib, waxaa ku qoran marka bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku qoray, nabigu ku bilaabay. Bisimku aad buu u barako badan yahay, xaalad kasta, calaa kulli xaalna waa lala yimaadaa. Haddaad wax qorayso, haddaad wax cunayso, haddaad wax qabanayso, haddaad istaagayso, haddaad gurigaaga gelayso, haddaad ka baxayso, haddaad wax cunayso, haddaad cabbayso, xataa hawsha sariirta korkeeda ah, bismi illaah. Waliajli dalika kitaabka waxaan ku soo marnay fi kitaab asalaa awalkiisii hore, bismi illaahi araxmaani araxiim fii kulli xaal inuu qofku la yimaado. Marka magacii Ilahay buu ku bilowday, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin cabdillaahi warasuulih. Muxamed bay ka timid, cabdillaahi ahaa, warasuulihi.
Addoonnimaduu nabigu hormariyey sala Allahu calayh waalih wasalam, liannahu addoonnimadu waa acdam wa arfac wa afdal almaqaamaat iyo alqaab nabiga loogu yeero. Midda kale, waxay ku tusinaysaa mar haddii la yidhaahdo cabd, alcabdu laa yucbad, alcabdu laa yucbad, addoon lama caabudo. Marka muslimiintu inaynan aqoon ambiye la caabudo, laakiin ahlu kitaabku waa yaqaaniin. Cusayr oon xataa nebi ahayn ee nin saalixa ee Towreed xifdisanaa ilaah bay ka dhigteen. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah. Nasaarana Nabiyullaahi Ciisa iyo ilaah ka dhigteen. Wa qaalat innasaara almasiixu ibnullah. Idan miyaad aragteen ummadda muslimiinta ummad odhanaysa Muxamedun ibnullah ama waa ilaah leh? Abadan, liannahu cabdun. Marka nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu qoray min Muxamadin cabdillaahi wa rasuulihi. Huwa cabdun falaa yucbadu alcabdu, wa huwa rasuulu wa rasuulu laa yukadab. Alrasuulu laa yukadab, bal yudaacu wa yutabac, waa la ateecaa waana la raacaa. Min Muxamedin cabdillaahi wa rasuulihi ilaa Hiraqla. Hiraqla waa magaciisii, cadiimi Ruum, yani ra'iiska uu ahaa, madaxa uu ahaa. Salaamun calaa man itabaca alhudaa. Nabigu ma odhan salaamun calaykum. Limaada? Salaamun calaykum waxaa la odhan karaa qofka mudan salaamada iyo nabadgelyada. Waayo, yaa mudan? Nacam, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Marka ma aynan alla ma rumayn. Haddayna alla rumaynayn, aynan rumayn, laa yastaxiquuna alamna, amni ma astaahilaan. Liajli daliku nabigu yidhi salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Ciddii hanuunka raacda oo iimaanka aqbasha oo islaamnimada aqbasha, kuwaabaa amniga leh. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Fain ittabaca alhudaa fasalaamun calayhi, wain lam yatabic falaysa calayhi salaam. Nacam, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Sidaa buu nabigu ku salaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ama bacdu, fainii anigu adcuuka waxaan kuugu yeerayaa bidicaayati alislaam, ay bidacwati alislaam, inaad islaamtaan kuugu yeeraya. Aslim taslam, islaam aad nabadgashide, amni aad heshide. Waliajli dalika nabigu culummadu waxay markay xadiidkan sharxayaan waxay yidhahdaan cibaaradan aslim taslam, taslamtaasi waxay shamlinaysaa inuu khizyi adduunyo iyo mid aakharaba ka nabad galo. Khizyiga adduunyo muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa dagaal iyo dil iyo sabyi iyo bilaadiioo laga qabsado iyo xoolihii oo laga qaato. Ilaa hadduu rumayn waayo saasaa haysato u dambaysa, sooma? Intaa uu ka nabadgeli lahaa mulkigiisa iyo mandiqadou haysto iyo xoolihiisa iyo dadkiisa o dhan waa loo dayn lahaa hadduu islaami lahaa wey. Laakiin muu islaamin, maca annahu ictarafa anahu rasuul, ana nabiya sala allah alay slam rasuulullah inuu yahay. Ayib, khizyiga iyo cadaab alaakhirana waa ka nabadgeli lahaa, ma aragtaa? Ayib, sidaa buu nabigu ku yidhi aslim taslam. Hadihi waaxida. Yu'tika Allahu ajraka maratayn, ajarkaagana laba goor baad helaysaa. Ajarkii iimaankii uu Nabiyullaahi Ciise rumaysnaa iyo iimaanka uu Nabiyullaahi Moxamed rumeeyo unbaa la isugu dari. Hadduu diidana labadiiba waa eber. Ila Nebi Maxamed hadduu soo gaaro, Nebi Maxamed uu beeniyo, iimaankii uu Nabiyullaahi Ciise rumaysnaa waxba u tari maayo. Hal rasuul qofkii beeniya ambiyadii o dhan waa beeniyey. Nacam, sidaa buu ku yidhi. Nacam, fain tawallayta, haddaad iimaanka ka jeesatid ood aqbali weysid, facalayka ismu alariisiyiin, ismigaagii iyo dembigaagii kufrigaaga iyo ummadda raciyadaada ah ood xukuntid dembigoodii iyo kufrigoodii kulli waa la isugu kaa dari. Intaa Fainii adcuuka bidicaayati alislaam wa inii adcuuka ilaa hadihi alaaya, waa aayadee, yaa ahla alkitaabi tacaalow, yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow, waa yahuud iyo nasaare, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kelima u kaalaya, sawaa'in baynana wa baynakum, annaga iyo adinkuba aan isku si ka nahay. Oo maxay tahay? Muxuu ahaa kelimadaas? Anlaa nacbuda ila Allah, alla mooye inaynan cid kala caabudin, walaa nushrika bihi shay'a, cibaadadiisana aanan cidna la wadaajin, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah, qaarkeenna qaarka kale uuna rabbiyaal ka dhiganin Ilaahay ka sokay, sidaad adinkuba yeeshaan. Wain tawallow, hadday jeestaan, rabbi baa ule marka nabiga sidaa hadday kaa diidaan, wain tawallow, hadday jeestaan ay aqbali waayaan, faquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, ishhaduu bianna muslimuun. Marka kaanamaa inuu nabigu leeyahay intaabaan kuugu yeerayaa, haddaad diidaan inaan annagu Ilaahay u hoggaansannay, Ilaahayna aan caabudnay, keligana caabudnay, cidna aanan u shariig yeelaynin, noo markhaati furo, nooga markhaati kaca, adinkuna aad diideen. De waa kelimaadkii intuunan aayadda soo gaadhin hadda, markii uu jawaabihii Abu Sufyaan ka jawaabayey rusushaa sidaasa sooma u odhan, aayaddii bay ku caddahay. Intaan wuxuu yidhi markuu sheegay ayaa wuxuu yidhi falamaa qadaa, qaala Abu Sufyaan, falamaa qadaa maqaalatahu, Hiraqla markuu maqaaladiisii iyo qowlkiisii bogtay, calat aswaatu aladiina xawlahu min cudamaa'i ruum, madaxyaweyntiisii kale ee maamulka la haysay baabuuq iyo qaylo iyo hadal isku dartay. Muxuu ka dhashay? Waxay arkeen ninkiioo dee baa qarkaba u saaran inuu nabiga rumeeyo. Markaaba waxaa kor u kacay buu yidhi buuq iyo qaylo. Falamaa anqadaa maqaalatahu calad aswaatu aladiina xawlahu min cadamaa'i aruum, sawdkiibaa kor u kacay, hunu hunu iyo waxbaa bilowday laqad, sawdkiibaaba kor u kacay buu yidhi. Wa kaura laqatuhum, laqadkoodii iyo qowladoodii iyo dawdaa'oodii iyo shanqartiibaa badatay. Falaa adri maada qaaluu buu yidhi, waxa ay yidhaahdeenna ma garanayo, ma aanan garanaynin, ila luqadoodaba ma garanayaan. Markaabuu falaa adri maada qaaluu. Wa umira, waa la amray, bina annaga in nala bixiyo, fa ukhrijnaa, waa nala bixiyuu yidhi. Intaasaa markaa isugu dambaysay. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, falama an kharajtu, markaan baxay oon qasrigii boqorka ka baxay, maca asxaabii, asxaabtaydii, oo wakhalowtu bihim, annagina nala ka haray, nala sii daayay, annagii keliya aan isku soo harnay. Qultu lahum, waxaan u idhi buu yidhi raggii ila socday, taqriiban 30 nin bayna ahaayeen. Qultu lahum, waxaan u idhi buu yidhi, laqad amira Amru bni Abi Kabsha, Ibnu Abi Kabsha nabiga u jeeda. Marka gabadhii nabiga nuujisay Xaliimatu Sacdiya, zawjkeeda waxaa la dhihi jiray Abu Kabsha baa la odhan jiray. Marka dee qofka la nuujiyo, hooyadii nuujisana waa hooyadii, aabbihii qabayna waa abuuhu min aradaaca. Lacalahu inay sidaas ugu nisbaynayaan, iyagoo xoogaa ayagu taxqiir bay ula jeedeen. Laqad amira, wallaahiya waxaa dhab ah, amira ay kabura wacadum, inuu weynaaday Amr bni Abi Kabsha, Ibnu Abi Kabsha amarkiisu iyo shanigiisu waa weynaaday aan iri buu yidhi. Waxaan moodaynay annaga keliya inay tahaye, waa weynaaday. Hada maliku Bani Lasfar, Ruum oo dhan maligoodii ayaa kan ah oo yakhaafuhu ka cabsanaya baan ku iri buu yidhi. Qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wallaahi maa ziltu daliilan, ma aanan ka zuulin inaan daliil xasiina ahay, murugaysan, mustayqinan, yaqiininaya, bianna amrahu, ay bianna amra الnabiyi sala allahu alيh wasalama sayadhar, inuu daahiri doono, haalib noqon doono, xataa adkhala Allah, ilaa Ilaahay uu geliyey, qalbii, qalbigayga, alislaama, islaamka uu geliyey, wa ana kaarihun, anoo weliba nacaya. Ilaa Abu Sufyaan gasban canahu buu ku islaamay, soo mahay? Siduu ku islaamay qisadeed ma haysaan? Isagoo sahana oo ballantii intay buriyeen nabiga iyo iyaga ka dhexaysay Oo weliba ay wafdi u direen nabiga sala Allahu calayh wasalama inay ka cudur daartaan burintii ay cahdiga buriyeen, cahdigiina lasii waxeeye, nabigu qaabili waayey. Marka mar kastaba wuxuu filanayaa dagaal iyo col lagu soo bixin doono. Isagoo marka wareegaya oo col baadigoobaya ayuu muslimiintiiyo meel degay oo dabkoodii wada shidan yahay buu arkay, isagoo gaagaatamayo isle bal dadkan waxay yihiin raadi, baa Cabaas ibni Cabdilmuddalib oo soo islaama oo reerkiisii la soo guuray oo nabiga iyo ka hor yimid iyo muslimiintii baa nabiga iyo muslimiinta la soo laabtay. Marka wuxuu isleeyahay sidaan ayagoon Ilaahay rumaynin haddii Maka lagu galo, hog baa u sugnaaday nimanka la yihahdo Quraysh, oo asna wax raadraadinaya baa ishelay, maaragtaa. Markaasuu faraskii nabiguna watay, faraskii nabigu soo saartay, marka uu nabiga la soo aaday. Dadka hore kuma baraarugine, waxaa ku baraarugay Cumar. Markaasuu arkay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan, maaragta, laa najaata in najawta buu yihi. Marka haddaadba nabad gasho, nabadgelya maanta ma jirto. Nabiga uga hormaray, marka nabigii ayuu uga hormaray. De marka khalaas, Abu ninka la yidhahda waxaa ku dhegay, marka waxaa ku dhegay ninka la yidhahdo Cabaas baa ku dhegay. Cabaas baa hameenkii waxu sheegoo yidhi, war waxaad yeelaysaa, nololi nolol nolol kaagama dambaysa, hadda iska islaam. Wuu islaamay, wuu islaamay. Marka markuu islaamayay qanaaco kama ahayn, ma aragta, kurhana yahay, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala waa ku sugay, waxasuna islaamuhu. Sidaa darteeda buu u leeyahay xataa adkhalahu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu geliyey qalbii, aniga qalbigayga, alislaama wa ana kaarih, anoo kahanaya. Maxay ku dhammaatay ninka la yidhahda Hiraqla? Hiraqla waxay ku dhammaatay markuu dadkii madaxdiisii iyo wixii ay ku kaceen inuu yidhi aakhirka ugu dambaysa, marka horena albaabada wada xirtay, warii soo celiya. Markii loo soo celiyey buu yidhi, warkii aan kol dhaweyta lahaa run igama ahayne, adinkaan idinku ikhtibaarayay qarannimadiinna iyo boqortooyanimadiina iyo saad ugu ad adagtiin u difaacaysaan inaan ogaado. Markaasaa sujuuda lala wada dhacay oo lala sujuuda la yidhi, haddaan ku rabnaa. Marka hidaayada Ilahay baa iska leh, laakinahu ictaraf inuu nebi yahay. Naktafi bihada alqadri. Almuhim, xadiidka meeshuu kaga dan lahay waxaa weeyaan, ilaa baabkaa wuxuu ahaa baabu ducaai nabiyi sala Allahu alay wasalam naasa ila alislaam. Xataa boqoradii buu nabigu inuu islaamka ugu yeero u qoray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.